Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyinka ay hooyada uurka bilowga ah leh ugu baahan tahay. Marxalado kala duwan ayay martaa hooyada uurka leh. Bilaha ugu horeeya waa bilaha ay ugu baahi badan tahay in ay hesho cunto isku dheelitiran ama cunto leh waxyaabaha ay jirkeedu u baahan yahay. Maadaama hooyada ay la kulmayso bilaha hore caajis, tabardari ama dhiig la'aan mararka qaar ay la kulanto, inay la kulantaa la arkaa hooyada matag badan ama lalabo inay cuntadii ka go'do ama cuntadii aad u cunto. Markaa maadaama ay hooyada marxalad adag ay galayso, muhiim ma aha hooyada maanta oo dhan bariis iyo baasto ama canjeero inay isku daldasho. Waxaa muhiim ah cunto isku dheelitiran oo jirkeedu uu u baahan yahay in ay hesho si ay awood ugu yeelato safarka dheer ee isugaya sidii ay usii geli lahayd iyada oo caafimaad qabta iyada ilmaheeda yar, sida Ilaahay aan ka rajeynayno. Cuntooyinka hooyada ee u baahan tahay uurka marka uu bilowga yahay waxaa ka mid ah inay cuntooyinka ka dhex hesho calcium, inay ka dhex hesho vitamin D, inay ka dhex hesho protein, iron, inay hooyada aad u isticmaasho biyo ama waxyaabo dareera ah, sharaab ha ahaadaan, caano ha ahaadaan, laakiin waxay aad ugu baahan tahay hooyada biyo. Hooyada waxay u baahan tahay inay hesho cuntooyin isku dheelitiran oo jirkeegu uu u baahan yahay maalinteeda ay joogto, maalin walba inay hesho cuntooyin isku dheelitiran. Haddaba hooyada cuntooyinka ama maadooyinka macdanta ee jirkeedu u baahan yahay cuntooyinka ay ka heli karto maxaa ka mid ah? Haddaan ku horeyno, hooyada waxay u baahan tahay inay hesho calcium. Calciumta muxuu u taraa? Calciumka wuxuu ka qayb qaataa habsami u samaysanka lafaha, ilkaha, muruqyada jirka ilmaha ah ee caloosha ku jiro ee samaysmi doono. Saa darteed hooyada waxay u baahan tahay inay hesho cuntooyin ay ka heli karto calcium si ilmaheeda uu u helo si dhammaystiran inuu u caawiyo samaysanka xubnaha. Cuntooyinka calciumka ee hooyada ka heli karta waxaa ka mid ah kalluunka ka mid ah, lowska ayaa ka mid ah, qudaarta cagaaran ayay ka heli kartaa, bagelka ayay ka heli kartaa, caanaha ayay aada uga heli kartaa. Waxay ka heli kartaa calciumta timirta, waxay ka heli kartaa fuulka, beanska, cadaska iyo sisinta, beerkana way ka heli kartaa. Sidaasi lamid ah hooyada waxay u baahan tahay inay hesho feero. Feerada waxay ka qayb qaadataa hooyada inay dhiig la'aan ku dhacda ayay ka ilaalisaa. Waxay ka qayb qaadataa wadna xanuunka ama daalka badan ee hooyada ay dareemeyso in ay dareemi weyso oo ay noqoto hooyada hooyo awood u leh waxyaabahan cusub ee jirkeeda soo galay inay u adkeysato. Cuntooyinka ay feerada ka heli karto hooyada waxaa ka mid ah, feerada waa maadada ugu muhiimsan 100% ee hooyada uu u baahan yahay jirkeeda inay hesho marxaladaha ugu horeeya ilaa ay kuwa ay ka dhameysanayso marxalada uurka. Cuntooyinka ay hooyada feeraha ka heli karto waxaa ka mid ah beerka lo'da, waxaa ka mid ah digaaga, boorashka, zabiibka, faasuuliyada ama cadaska, hilibka cas, qudaarta cagaaran, bagelka, salarka, ansalaatada iyo wixii lamid ah. Geedka loo yaqaano broccoliga oo Soomaaliya aan aada ugu badnayn. Waxaa ka mid ah ukunta, yaanyada iyo beetraafka, ama sharaab ha ka dhigata ama sidiisa ha u cabto. Sidaasi lamid ah hooyada waxay u baahan tahay in ay hesho cuntooyin leh borotiin. Borotiinka wuxuu ka qayb qaataa koritaanka ilmaha, si qurux badan ilmaha inuu u koro min bidaaya ilaa nihaaya. Hooyada waxay u baahan tahay maalintii 11 gram oo borotiin ah inuu jirkeeda helo, iyada iyo ilmaheedaba si isku mid ah ayay ugu baahan yihiin. Cafwan, hooyada waxay u baahan tahay 71 gram oo borotiin ah maalintii in uu helo jirkeeda iyadii ilmaheedaba. Meelaha ay helo hooyadii borotiinka ka heli karto waxaa ka mid ah hilibka, kalluunka, ukunta, caleemaha cagaaran sida begelka, ansalaatada, koostada iyo wixii lamid ah. Meelahaas oo dhan ay hooyada borotiinka ka heli kartaa. Cuntooyinka caadiga aan cunno ee maalinlayaasha ah inay ka dhigato waxyaabaha oo jirkeedu u baahan yahay si ay u noqoto hooyo caafimaad leh, safarkeeda dheerna ay ugu dhammaysato si badqab leh sida aan Ilaahay ka rajaynayno. Sidaas si lamid ah hooyada waxay u baahan tahay marxaladaha xamliga uu bilowga yahay biyo. Biyaha waxay ka caawiyaan hooyada inay dareemi weyso daalka badan, mataga badan ee jirkeeda uu kasoo baxay qoyaanka inuu dib qoyaankii ama dhacaankii kasoo baxay uu u noqdo. Wuxuu ka caawiyaa wadna garaac badan inaanay hooyada dareemin, haraad badan inaanay dareemin, inaanay daal badan dareemin. Wuxuu ka qayb qaataa hooyadii inaanay calool istaag ku dhicin oo caloosha istaagin.
Xanuunka baabasiirka haddii uu jiray wuu ka khafiifiyaa oo ma ziyaado, maxaa yeelay marxaladaha xamliga waa marxaladaha ugu badan yahay ee hooyooyinku baabasiirka haddii ay leeyihiin ay la xanuunsadaan, haddii aanay lahayn uu ku sameysmo. Wuxuu ka qayb qaataa dheecaan badan ayuu jirka u baahan yahay, ee dheecaanka badan hooyada in ay hesho. Safarkeeda dheer in uu aad ayay u caawinayaan biyaha. Hooyada biyaha markay isticmaaleyso waxay aada ugu dadaaleysaa inay isticmaasho biyaha caadiga ah ama sharaabka laga shiiday liinta burtuqaasha ama liin balbeelmo ama liin macaan, wixii ay heli karto. Hooyada waxay aada uga fogaaneysaa marxaladaha markay ku jirto sharaab sokor badan leh inay isticmaasho, ama waxay iska ilaalineysaa kafeega ama Coca-Colada, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa markay isticmaasho kafeega ama Coca-Colada hurdadeeda inay yaraato. Hooyadana marxaladaha markay ay ku jirto waxay aada ugu baahan tahay inay hesho nasiino aada u badan. Waxaa laga yaabaa Coca-Colada ama kafeega inay keenaan laabjeex, haddii ay lahaydna ay ku siyaadiyaan. Marka waxaa aada loogula talinayaa hooyada marxalada marka ay ku jirto inay ku dadaasho biyaha caadiga ah ee cad ama biyaha laga shiiday qudaartii aan kasoo sheekeynay wixii lamid ah. Nabaday, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.